Cunuga yar waaye, weligiisana ma aroosin, sawirkiisana beriyaa arki doontaan. Ninka hore u qawina nin kaloo Shaanshiyu ahaa oo maskiin ah, waxaa la dhihi jiray Suufi. Jarmal ku imaaday, afar ilmay, saddex ilmay u dhashay. Jarmal ku imaaday, kaamuu ku jiray. Markaasuu ma aragtaa biil uu awoodi kari waayey. Markaasa intay sheekh u aaday, wiilkii la waciyaa, ma aragtaa, laga fasakhay, waa la fasakhay. Naag mar hore isku soo fasakhdo waa asina. Xabiib asaa gacantiisa isku dulmiyey. Naag oo nin masaakiin sidaa u gashay wuu guursaday, sharafuu u yeelay, wuu soo qaaday. Ha, okay, horta soo dhawaada. Shiishada meel aan iska dhigay si fiicana maaragta idinkugu sheekeynaa say wax u jiraan iyo wax walba, maaragta, sida xaqiiqda ah uu Ilaahay ila ogyahay, maaragta, idinla wadaaga. Ana Xabiib waa la hadlay. Xabiib hal saac iyo bar in ka badan sheekaysahayn, wallaahi bilaahi tallah, cabaar ka horan WhatsApp kula hadlay. Okay, Xabiib waa wareystay, say wax u dhaceen aan dhahay. Okay, markaan wareystay, aan hadalkii maaragta Xabiib ka dhuray oo gabadha hadalkeedana waa dhegeystay ayadoo live saaran, aan hadalkeeda maaragta dhegeystay, aan qiimeeyey. Dad kalena maaragta oo ayagu dhadhow waa wacay. Okay, horta qoftan magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiina la dhahaa, Shaanshi waaye. Shaanshi waxay ka tahay reer Suufiye ka tahay. Okay, reer Sheekh Suufiye ka tahay, reer Sheekh Suufi. Okay, wiilkaa ujeedaan Xabiib asna qabiilkiisa Haatin waaye, reer Baraawo waaye Haatinka. Hooyadiisana Shaanshi waaye, dhanka hooyaday ka dhasheen, ilma habaryar waay, ilma habaryar waa. Okay, taa marka laga soo tego, gabadhan Yaasmiin la yiraahdo Kenyay degneed, qabay ninka wuu soo tahriibay, Yurubtuu soo galay, Jarmalkuu imaaday. Jarmalka markuu imaaday, ninkii kaamuu galay. Sawirkiisa idin tusinaa, ninkan waaye hadda idin tusinaa. Aaway sawirkiisa? Waa kan, sawirkiisa waa kan. Suufiya la dhahaa. Saddex ilmay u dhashay Yaasmiin, saddex ilmay u dhashay. Okay, ninkaan oo ujeedaan sawirkiisa qaata. Okay, saddex ilmay u dhashay. Okay, marka way ku caysay Momo. Hadday i cayso maxaa iga galaan? Hadday i cayso, laakiin dulmi ma ogolaanay ani. Ha i cayso, waxay rabto ha dhahdo, ani dulmi ma ogolaanay. Maxay iga caynay ani? Caayda aan leeyahay ama ceebta aan leeyahay maxaa wa? Okay, Suufigii markii maaragta Jarmalka u imaaday, kaamaa la geeyey. Kaamkii markuu degay, waa iska taqaanaan Jarmalka, ani Jarmal aan deganahay, qofka kaam markuu ku jiro kaaraa la siiyaa, kaarkaa cunto iyo wuxuu ku gadanaa bis. Okay, ninkii wuxuu ku dhahay biil iyo waxaa maaragta hadda ma awoodi, laakiin balan waaye sharciga maaragta haddii aan helo oo interviewga iyo wixii dhan uu hagaago ama lacagta ii bilaabatuu dhahay, waana ku biilaa, adi ciyaalka ay dhashana waa idin keenaa. Taasaa la isku ogaa. Cabaar kadib maaragta sheekh intay u aaday, sheekhii maaragta ayadoo la joog telefoon ay ku wacday, ninkan iga fasaqay dhahday. Okay, ninkii waa laga fasaqay. Arrinta meeshaas ay ku dhamaatay, furiinkii aa dhacay. Wixii marka ay dhamaadeen, Kenya maalintii waa taqaanaa oo tarxiilka iyo Soomaalidu waa la celinaya, waxaa la dhahayay Soomaaliya ku laabatay. Soomaali markay ku laabatay Yaasmiin, markaa nin la yiraahdo maxaa loogu daraa, Liibaan Cadow miya, asna maaragtaa Shaansho waaye, Ingiriiskuu joogaa. Marka ninkii isbarteen, ninkii wuxuu ku dhahay lacagta aa Kenya ku imaanayso anaa kaa bixinaya, Kenya imow. Way isshukaansadeen, shukaansiyaa dhex maray. 1500 ilaa 2000 oo lacagu maaragta ka bixiyey, Liibaankiyaa bixinayo. Kenya markay imaaday qoftan waxay degtay guri maaragta waa taqaanaan oo musqulaha la isla wadaago, hal qol ay ka kireysatay, musqushi maaragta dad kale kala dhexeeyay, sharing house ay degneed. Okay, apartment oo sharing ay degneed. Okay, marka liiwaankii Ingiriiskiisa iyo wixiisu maaragta meelihiisa kale isaga laabtay. Marka gabadhii ninkan la yiraahdo Xabiib video ay social media soo dhigtay uu comment ka bixiyey. Commentiga uu bixiyey waxay kalifday inay isbartaan, ay luuqa usoo gasho. Luuqay usoo gashay, markaasay ku dhahday, "Xabiib hebel hebel maa tahay?" "Maya, Xabiibkaas mihiyo, aan hooyadii hebelaa la dhahaa, aabaheen hebel hebelaa la dhahaa, ana Haatina ahay, hooyadii Shaanshe ah." Hooyadiisa markuu u sheegay, hooyadiisa dhanka hooyaday ka dhashteen, laba walaalowa. Okay, markaasaa gabadhi markuu la sheekaystay xaaladeedii waxeed uu arkay, markaasaa ay isfahmeen. Markaasuu ku dhahay inay isguursadaan camal, guuru usoo bandhigtay. Wuu baxay, Kenyu aaday, gabadhi wuu mehersaday, hoteluu la koray, hoteluu la koray. Wallaahi bilaahi talla, hadalkan sheegayo maalinta qiyaame Ilaah hortiisa lii istaajinaa. Wallaahi bilaahi hadal been inuu ku jirin, kutub Qur-aanna gacanta u gelin karaa. Okay, markaa markuu guursaday hoteluu la koray, markaasuu ku dhahay, ciyaalka hadda intay ku degan yihiin? Gurigii maaragta aan degnayn ay degan tahay, ay degan yihiin guriga maaragta ay la degan yihiin, hal qol waaye ay dhahday, hal qol Iyo musqul oo sharing ah. Okay, markaasuu ku dhahay, gurigaas ma arki karaa ayuu ku dhahay. Wuu baxay guriga. Markuu aaday wuu qaraacmay, sababtoo ah xaaskiisa ciyaalkeeda oo noloshaa ku nool wuu u qaadan waayey. Markaasuu ku dhahay, macquul say ku noqonayay ku dhahay inaan hotel kula seexduu ku dhahay oo ciyaalkaagana meeshan ay seexdaan idinka meahay tallah kutub qur'aana gacantu gelinaa. Wallaahi bila xaqiiqa waay. Keligiisana ma aragtaa ma ka dhegaysan. 2 bil ilaa 3 bil fiisadeeda horey kasoo baxday. Markay Ingiriiska imaada ay soo degatay, ciyaalkeeda Soomaaliya loo celshay, Soomaaliya loo celshay. Ayayadooda ay la joogeen, ayada hooyadeeda ay la joogeen. Asaa biili jiray, asaa wax walba siin jiray. Okay, markay maaragtay Ingiriiska ay imaaday, hataa wuxuu u sameeyey shaqo iyo waxaasay dhahda waa shaqaysanaa, ciyaalkayga inaan soo wato. Marka hore fiisa le maaragtaa Momo Dahre Calisow muxuu ka rabaa? Dahre Calisow waa islaamina legend waay, ha igu dirina. Marka waxaa dhacday fiisadii sida loo dheereynayay sharcigii heshay. Sharciga markay heshay, Xabiibay ku dhahday, Soomaaliya aadaa, ciyaalkaygan soo fiirina. Okay, uu ku dhahay, dhib ma lahan. Tigiduu u jaray, wax walbuu u jaray. Soomaaliya aaday. Soomaali markay aaday, ciyaalkay soo fiirisay, way soo laabatay ayadoo ma aragtaa murugsan. Xabiibay ku dhahday, ilmahayga ma aragtaa noloshaas ma ku noolaan karaan? Wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasa wuxuu sameeyey Xabiib intuu baxay, lawyer uu aaday, lacag iyo wax walbuu bixiyey say ilmaheeda u imaadaan. Ilmaha markay imaadeen, hataa video baa jiro ayagoo isla faraxsan. Haye, marka wuxuu u sameeyey dukaan uu u sameeyey meesha dukaankiisa businesska meel yar uu maaragtaa qol yar intuu aga sameeyey, musqul iyo meelay gabdhaha ku nastaan oo cilaanka looga saaray uu u sameeyey. Okay, shaqada iyo wixii iska socotay, mar walba garabkeedu istaagsanaa. 25,000 oo pound kaga baxday. Haye, 25,000 oo pound inta may ka dhowdahay? Soddon iyo dhowr kun oo dollar wa. Haye, marka waxaas dhan markay dhacday, wiil waxaa jiro Cabdiraxmaan la yiraahdo oo Samaroon ah. Xabiibuu u shaqayn jiray, ilmuhu u heheyn jiray, dukaankuu kaa caawin jiray. Okay, markaasaa waxay ku dhahday Cabdiraxmaanow, waxay ku dhahday, Xabiibow, see u aragtaa wiilkan Cabdiraxmaan la yiraahdo meel ma aragtaa fruitis haddaan furano, cabitaanka iyo waxa lagu gado, aan shirka ku noqono? Markaasuu ku dhahay, Cabdiraxmaan wiil fiican waaye, dhib ma lahan. Cabdiraxmaan Shaanshe ma ahan, Samaroon waaye, Samaroon waaye, Samaroon waaye. Cabdiraxmaanka inaan meel isla furano. Markaasuu ku dhahay, dhib ma lahan, Cabdiraxmaan nin fiican waaye, sheekh waaye uu ku dhahay. Okay, ayadan Cabdiraxmaankii xiriir hoosaa kala dhexeeyo. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta, xiriir hoosaa kala dhexeeyo. Okay, marka meeshii hala furaa la dhahay, meeshii la furay, wixii waa la haweeyey. 10,000 hataa hadduu wato dhib ma lahan uu dhahay. Lacag badi ayada waxay aruurisay iyo Xabiibkan wuxuu maaragta hayaa la isku daray. Okay, meesha fruitskaa la furay, wixii la furay. Okay, marka naagtan hi Samroon, wallahi Samroon waay. Mar walbo, mar walbo habeenkii waxay socotaa 5-tii, subaxii waxay socotaa 7-dii, 5-ta subaxnimo ama 7-da subaxnimo ay socotaa. Ninka ogolaanayo oo xaaskiisa meelay ku maqan tahay uu ogeen 5-ta subaxnimo meel fruitis lagu gado maa jiro? Ma jirto. Okay, 7-da subaxnimo fruitiska maa laga shaqeeyaa? Ma laga shaqeeyo. Cilaanka xilligaa la saaraya muxuu ahaa? Su-aalaan idin weydina. Ninkan Xabiib la yidhaahdo nin dulman waaye. Soomaalida inta ka soo hadashayna ma aragtaa ninkan ka been abuuratay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta qiyaamo Ilaahay hor istaagiisa idin sugaya. Ninkan wallaahi nin ahlu salaat waay, nin loo dhawaado maa. Wallahi dadkiis dad fiican uu ka dhashay, dad Haatin la yidhaahdo, reer Baraawo waaye, hooyadiisana Shaansho waaye, aabihiisana nin la yaqaano waaye, nin ganacsatuu ahaa. Haye, nin maanta xoolo u baahan ma hanti haysto waay. Naagu dhulka ka soo qaaday oo musqul iyo qol isku furan degneed Kenya ka soo kaxeeyey oo ilma habaryarnimo darteeda uu qurbahan maaragta Ingiriiska u keenay, uu garab qabtay, wax walba u sameeyey, nin kaloo asaga u shaqeeyo inay ku khayaanta kawarama. Okay, dayada kale dhaawaca gabadhan ku yaala maaragta wax idinkaga siina, wax yaraan idinkaga sheega. Dhaawaca gabadhan ku yaala yaa u geystay? Cabdiraxmaan aa u geystay. Marka ninkan naagtiisa iyo ninka ay isla socdaan uu ogaaday. Markaasaa wuxuu sameeyey, ninkii uu la dagaalay, Cabdiraxmaankii uu la dagaalay. Cabdiraxmaanka horta cunug yar waaye, naagtan way dhali kartaa taa. Wiil Samaroon waaye, hooyadiisa Shaanshe aan umaleynaa, Samaroon waa ise. Marka waxaa dhacday ninkan Cabdiraxmaankii isqabsaday, waa la isdagaalay. Ayada naag waaye, gabar waaye, meesha maxaa soo dhexgeliyey ninkeeda iyo maaragta nin kala is haysta?
Marka waxaa dhacday, Cabdiraxmaankiyaa feer soo riday gabadhiyo maaragta dhexda ku jirto, way qabsatay. Marka feertiyaa ku dhacda. Ninkan Xabiib wuxuu sameeyey, booliisku wacay. Booliiska markuu wacay, Cabdiraxmaankii yure inuu dacweeyo dhibaatada maaragta xaaskiisa loo geystay. Marka waxaa yimaaday booliiskiyaa yimaaday. Naagtan ninkeeda meeshay maaragta ay garab siin lahayd oo waxay dhahday, "Ninkeyga i dilay, ninkaana iga celinaya Cabdiraxmaan." Marka sheekadaa ka warama, naagtana dhilla inay tahay waa arki doontaan. Cabdiraxmaanka ayada waa isku haystaan, wayna isguursan doonaan, waa arkaysaan. That's it. Wayna dhali kartaa, Cabdiraxmaan wiilay dhali karta waa. Marka dulmiga ka warama, qolka maxkamadda qol feeraya TikTok qol wuu buuxaa. Okay, qolka Daahir Cali Soo waa yaalo, qolka Daahir Diiniyaa jiro, dad badan, qolal badan ayaa jiro ma aragta arrimaha qoyska iyo arrimaha lagu falanqeeyo. Okay, why ay qolka maxkamadda u aaday? Maxkamadda gabadha waxaa u geeyey wiilka Samaroonka ay ninkeedu ku qayaantaa u geeyey. Maadaama Samaroon uu yahay, waxaa la rabay gabadhan in laga dhigo inay ma aragtaa qof beri ah oo ninkan oo dulmanaha wax walba dembi ah dusha laga saaro. Marka waa ka ani shalay maraan rabay arrinta inaan kasoo hadlo.